Ninkii Shabaab soo dilo oo Shabaab la yaqaan madaxiisa keeno, 5,000 la siiha, $5,000.
Waxaa noo ballan Shabaab inaan iska xurayno. Shabaab looguma yeeri karo Shabaab, waxaa la dhahaa dhalinyarta yar yartaa, laakiin waa khawaariij aan dalkeena ka xuraysanno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugan furimaha hore ee dagaalka deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaaray deegaanka Geyfo oo ay ku sugan yihiin ciidamo u abaabulan iska xoreynta kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa kulan la qaatay shacabka iyo ciidamada deegaanka Geyfo, waxaana uu ku bogaadiyey hawsha ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Geyfo, waxaana ay ballan qaadeen in ay garab taagnaan doonaan dhalinyarada u abaabulan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaana soo booqday ciidamankeena qalabka sida, waa ku mahadsan yihiin. Waxayna dhibaya inay naga dhacsheen, alxamdulilaahi. Annagana marka garab taagannahay, waana ku mahadsan yihiin, saasaana ku soo gebagabayaha.
Hadda walaalahaynaa noo yimiday, gacmahaan haysanaa, waa shaqaysahaynaa, cadowgana waa la diriraynaa insha Allahu tacaala. Ninkina cadowna waa la dagaalaynaa.
Waxaa waaye akhyaarta noo timiday, maamulka noo yimiday, annanka in maaradaaho oon dalkeenna iyo dadkeenna difaacano, saasaan isaga raallina. Cid allaale ciddii noo timaad oo meesha deegaanka annaga oon joogno ayaa markaasoo kale haddii Ilaahay yidhaaho waxaa noo ah inaan tiirino.
Cadowgeynana waa badaheena isla difaacano, oon dalka isula dadaalno, oon wixina dhibaa iska dhicinno, oona wada roognaa. Saasaan mataqaanaa aan ku mahadsan yahay, kan waa mahadsan yihiin, waa soo dhaweynaa.
Magaaladay galeen, Xamar iska galeen, ilmihii dhulka waa ka yaaceen. Ceel Dheer Madow maanta waxaan u malayhayaa inaan halahan iyo 10,000 ulaabka horaa ka maqan. Ma garatay? Aniga hadda intaanaan joogaa, 70 sanaa jira. Ilmihii dhal waxaa iga jooga hal wiilaa ka jooga oo dhulkan wax kama guran kartid leer oo xaaslooba ee waxaa tegey rasta ka bari ee muggaas dhuxul ka qaraacaya, xoolanaan qabin. Ma garatay? Wiilishaan dhalay Xamar iska galeen. Waxay iila muuqataa marka taas in ciddan meesha ay wiilasha ay ka saartay. Fooda jarmaysday dheheen, food annaka haddaan wax ka dhiif mahayn oo anaba dhahay saan madaxa u xiran. Waxay dheheen haddaan ku didan saan wax u dhe u shaqaysa maysid, geed goy maysid, beer fala maysid. Hadda beeri carrimadu xataa yabaalka duuka soo dhashay waxaa la yidhi siima qaraaci kartid. Midaana waxaa la yidhi oo beer buureed maanta waa fasal teemulaa la falaa, haddaa sii falteed waxaa la yidhi kuma siyaadin kartid. Hadda intaas waxaa noogu daran annaka baahidana haysaan ka hadlayno waa baahidii Shabaabka uu nooga tegey iyo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa shacabka iyo dadka deegaanka Geyfo waxa uu ku ammaanay dowlad jacaylka ay muujiyeen, sidoo kalena soo dhoweynta ay u sameeyeen ayuu kaga mahadceliyey, waxaana uu ku booriyey inay sii wadaan hawsha ay.
Ninkii Shabaab soo dilo oo Shabaab la yaqaan madaxiisa keeno, 5,000 la siiha, $5,000. Waxaan rabnaa marka inaanan meelaha lagu gagaban. Malaamiley ma jirto wax la yidhahdo. Nin meeshaan sakaawad qaadahay iyo maskiin meelaha roge in la yidhaahdo meelaha ninkaanaan keenaa soo dilo, waxaas ma jirto. Waxaan rabnaa amiirada iyo nimanka maaragtay qoryaha haysto in inta la baxa meeshay joogaan loogu yimaadee la keenaa la rabaa. Nin kastaba ninkii qora kala yimaadna asaa iskale, abaalmarina waa lee weliba. Ninkii asigoo nool keenana sidoo kaleento abaalmarinuu leeyahy. Haddaa keenta abaalmarin le. Marka waxaan rabnaa yaa meelaha lagu meeraysan. War Shabaab fiiri, nimankan ciidamada qalabka sidoo dhan oo halkan joogo, deegaankan iyo deegaanka sii xageeyo iyo kan ka sii xageeyo ilaa ku geey meesha ugu dambaysa Soomaaliya ayay wada degan yihiin. Si xorriyada inta xeradooda ugu soo tagaana, si xorriyada waddadaana u mari weyseen, si xorriyadana reerkiina ugu tigi weyseen, si xorriyadana aabbihiin iyo ama hooyadiin oo dhimatay ayaad ugu imaa weyseen. Waxa idin dhiman marka oo sugaysiin maxay tahay? Yaan u fadhihaynaa marka? Ciddaan u fadhihay maxay tahay? Ninka noo diiday inaan hooyadaynoo dhimatay ama aabbahaynoo dhintay aan u nimaaday, ninka noo diiday waa mid annagoo kalaa. Inaan mid annagoo kale aan ka baqno waa wax oo mustaxiila wa inaan mustaxiilka ka baxno. Runta aan xaqiiqda runta aan u nimaado, yaanan gadaal loo naqan. Gadaal meel loogu naqdo ama meel lagu nasta ma joogto. Adinkoo inta joogtiin oo xabaddan ku dhex jirtiin oo hadda xabad taagan, meeqa qofood ayaa ku dhimatay magaalada Muqdisho? Dadka ay dileen fiiriya, hadday islaamnimo iyo xataa bili'aadanimada. Gaalada waxay ixtiraamtaa insaaniyad wax la yidhaha, xataa insaaniyad inaysan lahayn Wal fiiriya, ilmo isugu yimiday wasaaraddii waxbarashada ee soo doontay ID card ama shahaado soo doontay ayaa qarax inta loo geeyaa eber looga dhigay. Ilmahaas maanta haddii la yidhaha Shabaab aan iska xorayno, aniga walaxaan bartaa oo kule, aniga walaxaan barta, waxbarashada ka saartay malakameyd waxbarashada ma dhaafa asiga. War malakameyd qof kastaba maalinay dhimaysaa, qof noolaa haysana adduunyada ma joogto. Inaan nimankan intaan ku noolaa lahayn dullinimo sharaf, dullinimo dhereg leh, inaan gaajo sharaf le ku noolaano ka fiican, aan gaajo sharaf le ku noolaano. Dadka soo gurmadana waxaan rajaynaynaa inuu gurmadka uu ahaado kan kii daafurkahay, laakiin uu noqdo gurmadka ilaa laga bixiyo Soomaaliya inuu isdaba joogo. Meel la jiiftana ma jirto, jeeb lacag lagu haysan kara ma jiro. Guryaha ay hadda Shabaab dumihayaanna anigu waxaan qabaa inaan la dhisin, barkee aan buush ku hoyan intaan Shabaab iska saarayno. Barkee shalaa dhisnay way dunsheen, haddana waa dhisay, birrina way dumihayaan. Qarashka lagu dhisi lahaa waa inaan ku bixin ayaga, oo inta hub lagala baxo ayaga lagu bixiyo, meelaan la iska saaro. Guri meelaan ku quraxsanana ma joogno, meelaan sharaf ku leenana ma joogno. Waa inaan sharaf yeelanno. Ilmahayniyaa inta la duleeyey oo la qalday oo maskaxdoodii la qalday ayay sharafkayni iyo noloshayni iyo qaymihii aan lahayn ay meel uga dhaceen. Waxaa lagu leeyahay argagixiso caalamiya. Yaa arkay wax caalamiya? Yaa arkay? Ereyga besaa caalamiya maahane. Ninka xabadda kugu dhifaayana waa Soomaali, kan soo daba joogana waa Soomaali. Ereygaa caalamiya qorshe loo sameeyey ummaddan oo in lagu baaba'sho ay tahay waxaa ka kasi kartiin argagixiso caalamiyaa lagu yidhi. Wax caalamiya ma sheegi kartiin. Ma aragtee nimanka meelahan ku dhintay caalami maa ku jiro? Yow yaa wax caalamiga oo ku jira yaa sheegi kartiin? Fikir nin keensaday ayaa dadkan layskula baaba'shay. Waa inaan marka go'aan gaarno ee kuwaas fikirka loo soo dhiibay ee qaldan qoorta laga wada jaro, kii soo isu soo dhiibana sharciga la horgeeyo. Intaasaa maaragtay ballantaynu ay tahay. Shabaab iyo nin raadihayna waa ballantaynu, wax ka dambeeya ma jirto. Waxaan rajaynaynaa dadka ama jananada ama ganacsatada ama madaxda kaleento dalka oo joogta Muqdisho. Muqdisho waa lagu nasa waaya, meesha ugu dambaysa maho waa lagu nasa waaye. In lagu naso waxay ka imaanaysaa gobollada ay joogaan haddaan wadaba tagno ee guryaha ay joogaan aan ku soo gubno ee meesha ay joogaan lagu soo dilo ayaa la nasaha. Nasiina kama sokayso, ama aakhiraa lagu nasaa ama iyadoo sharaf leeyaha lagu nasaa waddankao dhan. Marka inaan waddankao dhan annagoo sharaf le aan ku nasanno in laga shaqeeyaan rabnaa. Yaanan qof la arkabay gadaal u jeejeesan. Qoryahaana xaraka ma galaan, yaanan annaga xaraka ka dhigin ee nimankaan isaga celinno. Qoryaha aan haysanno xatee ma haystaan. Marka inaan annaga xaraka ka dhiganno kuwaan, kuwa xaraka maahay. Inaan annaga libisanay dhar qurxoon qaadanno ee tay xiranno waxay noo suurtaabay inaan waddanka kuwaan ka saarno. Intay waddanka kuwaan joogaan ay dhibaatada ilmahayna dilaayaan, ay naagahayna dilaayaan, ay ummadda islaamka baabi'ihayaan. War shalay waxaa meel laga soo qaada islaan tuugsaysa, iidiyaa kala go'day, cunug dhinaa laga soo kor qaaday oo oyhaay. Waxa kuwaasay marka maxaa lagu tilmaami karaa? Wax lagu tilmaami karaa yaa yaqaan? Waxaan rabnaa dib u laabasho wax la yidhaahdo ma jirto ee aan hore u soconno. Inta qof ayaga ka mida oo meel ku nool yahan in la soo qabto. Dadka deegaankan jooga oo macaawisleyda waxaan u sheegaynaa dadka u shaqeeya nimankaas, hadduu telefoon kula shaqeeyo, hadduu sakaawaad qaadayo, nin ha ahaado naag ha ahaado, oo rufiyaanada iyo baranjiyadooda nimankaa waa in la jaro.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa Inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.